Sheekhuna Fadil, su-aasha ku xigto waa su-aal soo noqnoqoto, laakiin waa walaal aan runtii su-aashan dhowr mar bay nagu soo celcelisay. Waxay leedahay, Sheekhuna Fadil, horta salaan kadib, waxay leedahay waxaan ahay zawjad la qabo oo ciyaal leh. Waxay leedahay marka reerkayga, yani odaygayga wakti nama siiyo, waa waxa waaye waxyaalo kale ku mashquulsan yahay, yani wakti ciyaalkiisa nama siiyo, annagana wakti nama siiyo, salaad iyo wax kalena haba sheegin bay tiri. Marka mar walbo waxaan isku dayay si walbo inaan oola hadlo oo aan dhaho wakti reerka sii, ciyaalkaaga wakti sii. Runtii waxba ma rabo inuu yani nala qaybsado ama uu arrintaa wax ka bedelo. Marar badanna guriga markuu joogo waa nin dee guriga iska dhex fadhiyo oo waxba ama reerka wax u qabanaynin. Marka waxay leedahay walaashan, sheekhuna, qalbigayga waxaa kusoo dhacay yani sida qof un guriga iska joogo oo ciyaalka meesha ku ilaashanayo. Marka waxay leedahay, sheekhuna, confuse baan qaaday oo yani maxaa igula talin lahayd bay leedahay. Waana su-aal badana runtii nagu soo noqnoqoto. Marka sheekhuna Fadil, walaashana way ku dhegeysanaysaa, maxaa naseexa isiin lahayd bay leedahay. Falyatafadal mashkuura majuura, sheekhuna.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, wabacd. Ninkaas iyo ragga lamidkoon anigu ku jiro waxaan xusuusinayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala qur'aankiisa inuu ku yahay: ya ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. War haddii aad iimaan laydinka helay oo Alliya rasuul iyo in alla inta in la rumeeyo ay waajibka tahay kuwa rumaysan haddaad tihiin, war naftiinna iyo eheladiinna naar ka badbaadiya. Waxaan xusuusinayaa walaalkaa iyo aniga iyo in alla intaa rag aba Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu leeyahay maalinta qiyaama: waqifuuhum innahum mas'uuluun. War bal istaajiya, waa kuwa wax la weydiin doono eh waxay mas'uulka ka ahayeen baa la weydiin. Waxaan xusuusinayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam hadalka uu yidhi xadiidkii saxiixa ahaa: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih, alrajulu raac, wallahi aladii laa ilaaha ilaa hu. Ragga in la weydiin doono, dumarkana la weydiin doono, qof walba oo mas'uul ah Rabbi tabaaraka wa tacaala isagoo qaawan oon dhar qabin in uu alla weydiin doono tabaaraka jalla wacalaa. Haddaba qofka intaasa waano oogu filan, qur'aanka waano noogu filan, noogu filan. Wadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Yacni qofka goodiga rabbulcaalamiin ka baqa, waano iyo wacdi qur'aanka iyo sunnada nabiga ayaa oogu filan. Walaalkaa sida khaaska ah su'aashu hadda ay ugu timid, Rabbigaa ka baq tabaaraka wa tacaala. Ilaahay baa ku yidhi oo qur'aankiisa ku sheegay: alrijaalu qawaamuun. Adiguna raggi baad ku jirtaa. Alrijaalu qawaamuun, aqri aayaddaa, faham aayaddaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala adiguu kaa dhigay, yacni maxaa la yidhahdaa, ninka reerka maamulaya, ninka reerka u talinaya, noloshiisa keenaya, degaankiisa keenaya, biilkiisa keenaya, caafimaadkiisa wixii lagu tegaa keenaya, wixii lagu cibaadaysan lahaa, xaj lagu tegi lahaa, wixii kaloo lasii sadaqaysan lahaa, waxay carruur isku qurxin lahaayeen, wixii iskuul looga bixin lahaa. War ragow, innagaana laga rabaa, Rabbi baana dusha naga saaray tabaaraka jalla wacala. Ama aanu diidno ama aanu yeelno, waxaa naga dambeeya xisaab iyo geeri, qabri laga bilaabo ilaa Rabbi oo maalinta qiyaama la hor istaago tabaaraka wa tacaala. Haddaba inta aynan intaada gaadhin maalin aad farta dhexda ka qaniini doonto ood dhihi doonto aayadda qur'aanka: yawma yafiru almar'u min akhiihi wa ummi saaxibati. Aayaddaa Ilahay wuxuu in la kala carari doono oo dadkii dad iskugu dhowa ayaa kala carari doona. War heedheh, intaa waxaa dheer, af libaax baad reerkaaga soo gelisay, bad baad ku tuurtay ayagoon dabaal aqoonin. War waddan gaalay dhex joogaan, la diin ma aha oo la dhaqan ma aha oo la madhab ma aha oo la af ma aha oo la kalar ma aha. War ma meel mas'uuliyad layskaga hara miyaad joogtaa? Khudlaan inay ragga qaarkood ay ku sameeyaan reerahooda, subxaanaka yaa rab, khudlaan inay ku sameeyaan oo garabka haweenka masaakiinta ah ee jilbaabka dhinac ka jiidaysa, barafkaad aragteen ee maanta hadda idiin da'aya Maraykanka, ee hadda qolyo igala soo hadlaysa, baraf baan maanta aan guryaha ugu jiraa lahaa, maxaa la yidhaahdaa, jiidaysa, maxaa la yidhahda, ilmaha jiidaysa oo cuntadii karinaysa oo haddana shaqaynaysa, in Looga baxo garabkooda oo ragga qaarkood fadhi ku dirir iyo caleen ay ruugaan ee sidii mataqaanaa iikeen subxaanaka yaa rab ee qiila waqaala BBC maxay sheegtay, website hebel muxuu yidhi, siyaasi hebel muxuu yidhi, baarlamaankii madaxweynihii waxay haysta maanta ra-iisul wasaarihii haye maxaa la yidhi, baarlamaankii maanta buuq baa ka dhacay, yaa yidhi? Wareedhe, war gurigaaga way wuxuu buuq ka baxayo. Baarlamaanka laguu sheegay waa gurigaaga oo madaxweynaha adaan ogeyne, madaxweynuhu waaba adiga. Waxaa dhib ah nin inuu madaxweyne inuu yahayba, nin madaxweyne ah oon ogeynba inuu madaxweyne yahay. War adiga weeye madaxweynaha laguu sheegay. Ra-iisul wasaaraha la aadisaysataanna waa xaaskaaga. Horta labadiinna yaa idiin kala garqaaday? Labadiinna yaa idiin kala garqaaday? Idinkii baaba isku dhegan sowma? Maxaa la yidhahdaa madaxweyne iyo ra-iisul wasaare meel isku haystaay? Adiga labadiinaba madaxweyne iyo ra-iisul wasaaraha. Horta labadan xalli adugu. Shacabkuna waa carruurtii adiga kugu dhex jirtay. Warragow Ilaahay aan ka baqno, war ninkaasow Ilaahay ka baq, war ragow Ilaahay aan ka baqno, war Abutalxow Ilaahay ka baq, war Ilaahay aan ka baqno oo Ilaahay aan ka baqno oo aan mas-uuliyadeenna gudanno int alla intaanu awoodno. Fattaqu llaha ma istatactum. Waxaanan awoodinba Ilaahay dusha nagama saarin tabaaraka jalla wacalaa. Amaa gabadha waxaan leeyahay, gabadhay sabar oo dulqaado. Hal kelimaana ku dhihi, ninkaasi calal aqal hadduu wax kale kuu qabanaynin, waxa weeyaan carruurtaa aad tidhi wuu ku dhex jiraa, ha kugu dhex jiro. Carruurta ninka ugu weyn ka dhig, carruurta ninka ugu weyn un ka dhig, ha kugu dhex jiro, ha iska caydhinin, ha dhibaato ha ku samaynin. Albaab buu kuu yahay, dariishad buu kuu yahay. Carruurta aabbahood way ku faraxsan yihiin inuu guriga u joogay, ku faraxsan yihiin inuu u imaaday, ku faraxsan yihiin. Adiga sabar, innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bikayri xisaab. Ajirkaaga wallahi inuusan kugu dayacaynin Rabbi tabaaraka wa tacaala. Waaba ballanqaad Rabbi. Ama adduunyadu Ilaahay kuu hanuunin markaasaad farta miidda gashan, ama maalinta aakharo ayaa waxaabad janno ku geli lahayd ninkaaga dulmiguu ku dulmiyey iyo sabarkii aad adigu u sabartay yaaba laga yaabaa inaad jannaad iyo darajaad ku hesho. Gabadha marka waxaan leeyahay, dhaxda xidho haddaad imaqlayso, dhaxda xidho haddaad imaqlayso, dhisa reerkaaga oo dhaqo. Furayaashii aan caawa kelimaadka ka hormariyeyna waxaad moodaa labadii su'aaloodba inayba munaasab u ahayde. Isticmaal furayaasha. Ninka qalbigiisu wuxuu isu xidhay, waxaa laga yaabaa inuu wax tabanayo laftiisa oo meeshaa iska jiifee. Waxaad yeelaysaa furayaashaana isticmaal insha Allah, horayna u soco. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin, wallahu aclam.